Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Faahfaahina ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula egtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Webiga Shabeelle oo fatahaad xoogana mar kale ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Roob saacado badan ka da'ayay magaalada Hobyo oo jaray wadooyinka gala magaaladaasi. Dowladda Kenya oo sheegtay ku dhowaad 50 ruux oo Soomaali ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen roobabkii ka da'ayay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Germany oo sheegtay in ay labalaabi doonto taageerada ay siiso dowladda Ukraine. Iyo Ruushka oo duqeyn dhinaca cirka ah ku dilay 34 dagaalame oo ku sugnayd magaalada Idlib ee dalka Syria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Isniina, 13-ka Novembar 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeena isaaka soo saaray. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aada iyo aad mahadsan tahay Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Faahfaahina kasoo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gaari Cabdi Bilaa oo ay saarnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda ee Boolis Militari ayaa xalay waxaa qarax lagula eegtay isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Gaarigan ayaa la tilmaamay in qaraxa markii wareerayay uu marayay agagaarka isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa la tilmaamay in keliya uu yahay dhaawac soo gaaray askartii saarnaa gaarigaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab qoraal ka soo baxay waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday ciidamada xasilinta ee Boolis Militaria, waxayna tilmaameen in gaarigan uu marayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Al-Shabaab qoraalkooda waxay ku tilmaameen in gaarigaasi ay ku dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay tilmaameen in qarax la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin weeraradan qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Al-Shabaab ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen culeyse kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, taasi oo yareysay in Al-Shabaab ay gudaha Muqdisho ay ka geystaan falalkii amni darre ee hore uga geysan jireen caasimadda.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hoogan mar kale ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Dirir Nuur ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa inta la xasuusto fatahaadii ugu xoogganeed waxa uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskii ku haray magaaladaas ayaa iskaga barakacay kadib markii biyaha webiga Shabeelle dhammaan ay la wareegeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, daanta bari iyo daanta galbeedba. Labada dhinacba Beledweyne waxaa maasheeyey biyaha fatahaadda webi Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha fatahaadda webi Shabeelle ee ku dhuftay magaaladaas, waxaana uu sheegay xarunta maamulka uu ku shaqeeyo ee Lamagalaay in maamulka laftiisu uu go'doon ku yahay, xaalad halis ahna ay ka jirto magaalada Beledweyne.
Guud ahaan magaalada afarteeda xaafadood hal xaafad oo dahan male, afartooda xaafadood biyo haysta weli waa arrin dhiman waaye. Xaafad waa geli jireen, xaafad waa laga bixi jiray, xaafad waa roonaan jirtay, laakiin afarta xaafadood oo dhan magaalada meel dahan aan jirin biyo aad u xowli ahaa haysta. Ilaahay naga qaadana waa arkayna insha Allah. Laakiin mar haddii weligii iyo cirkii hadday isku aarmaan, hadee waa duufaan waaye, duufaan caadi ah waaye. Ilaahay hanaga maslaxo, duufaan caadi ah waaye. Ninkii yaqaanaa yaqaana boondada Leeqleeqata la yidhaahdo barigeeda ayaan joognaa, ma garata? Xasan Dhiif guryaha ku aadan intana laamiga Lamagalaay intaasaan joognaa, ma garata? Intana waa biyeysan dadka walaalow biyo ka baxay Waa taqaanaa deb iyo biyaba col waaye. Hadaan ku royahay baahina banaanka ula baxay, Ilaahay wuxuu siiyo un baan arkaynaa. Biyaha may cabayaan, biyaha nin baahan biyo ma cabi karo. Marka baahi aad u kululna waa jirtaa, baahi aad u kulul oo dhiiqa iyo biyo dhexdood kugu qabatayna waa jirtaa. Hadda Ilaahay bay leeyihiin dadka Alle khalqalay wuxuu ugu talagalay wax dhaama male, laakiin waa baahi aad u culusaa jirta, baahi aad u culusaa jirta. Wallahi in maamulka maanta ilaa bacaadaa tagnay, ilaa iyo doomaan qaadanay, waa tagnay. Khasaaro burbur hantiyeed oo waxaa jira oo guryaha jira, ma garata, laba laba mitir, 3 mitir dhagaxyadii la dhisay oo dhan biyaha waa ka dulboodeen. Marka burbur weyn ay geysteen, guryahii oo dhan waa dudumiyeen, meel alla meeshay ka soo baxeen bariya qoraxsinba. Waxawaaye burbur hantiyadeedaa jirta. Burbur naf hadda dhimatay weli adiga ma diiwaangelinin. Barhusaaska beriga wuxuu noo ahay barkhasaaraha inaan ogaano. Inta ilaa beeraleyda waa tagnay, waxyaala meel ku gogo'san doonyaha kusoo qaadnay, waa soo gudbinay, waa keennay. Laakiin wax nafa ma jiraan ilaa iyo hadda warkeeda ma hayno, laakiin burbur hantiyadeedaa dhacday. Wallaahi guryo badan, guryo badan, guryo badanaa ebra, guryo badanaa ebra.
Roobka dayrta ayaa weli ka da'aya daafaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee xadla leh gobolka Hiiraan, taas oo uga sii daraysa xaaladda magaaladaas oo kusii kordhin karta fatahaadda uu ka geysanayo Beledweyne iyo deegaanada ku dhow. Sidoo kale degmooyin ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa laga cabsi qabaa oo ay ka mid tahay degmada Buulobarde iyo deegaano kale, taas oo suurtagal ah in maalmaha ama saacadaha soo aadanayana ay ku dhufato fatahaadda Webi Shabeelle.
Dhinaca kale, roob saacado badan ka da'aya magaalada Hobyo ayaa jaray wadooyinka gala magaaladaasi xilli ay hakad galeen ganacsiga kasoo dega dekada Hobyo. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Roob saacado badan ka da'ayay gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeeshay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada. Roobkan ayaa kala xiray isu socodka deegaanada hoos yimaada Hobyo oo qaarkood go'doon ku jira maadaama aysan jirin wax gaadiid ah oo isu gudbaya. Xaaladda deegaanada qaar oo aan heli karin raashin iyo adeega qutul duruuriga ah ayaa xaaladooda laga soo dayrinaya. Hobyo waxaa go'ay wadada laamiga ah ee gasha magaalada, waxaana sidoo kale hakad ku jira adeega dekedda magaalada Hobyo oo ay ku sugan yihiin doonyo kusoo xirtay xeebta, kuwaasoo shixnadaha ay sidaan ay gaari lahaayeen qaar ka mid a gobolada dalka. Ma jiro khasaare nafeed oo dadka soo gaaray, balse xoolo badan ayaa ku nafwaayey deegaanada qaar oo roob dabaylo wata uu ka da'ayo. Cali Aadan Cabdulle oo ka mid ah dadka degan magaalada Hobyo ayaa KNN wax ka weydiisay xaaladda magaalada oo haatadan lasoo warinayo inuu weli ka da'ayo roobka.
Aniga Cali Aadan Cabdillah la yidhaahdaa.
Haye.
Odayaasha jooga meeshaan ka mid ahay. Marka dekedana waa ka shaqaynaya hadda dekediiaan joogaa Hobyo. Roobkaani 30 beri ka badan uu da'ayey. Marka soo gale annagu toog ma lihin, buurana ma lihin, laakiin meel sakiira la yidhaahdo iyo gawaan iyo xoogaa dalcad sareyso oo tog weyn oo uu ka soo baxo, meeshaasaa waddadii ka gooday. Wadada noogu daran annaga markii saddexaad oo la caratuurayo weeye intii roobku da'ayey. Haddana saddex doonyoodaa noo degayso midi sigaar tahay oo Hobyo ku xiran marsadeeda meel la maraa lalayahay. Marka dekadiian ku xaniban oo alaabtii dhoobanta badeecadii iyo wixii baabuurtii oo rabana noo taagtaagan, roobkiina haddaan waxoogaa jaanis yar bixin oo aanu qaadin ma socon karaan. Markaas waa xoogaa ciidaa loogu shubaa waddada meeshii gooday.
Marka shixnada dekeda ka soo degto xageed geysa?
Doonyo badanaaba degaba, shan ay marayaan oo Imaaraad ka yimid, waxaa la geeyaa laamigaa la geeyaa ilaa iyo meel walbay tagaan, Beledweyne, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, dhulkaasoo badan ay aadaan iyo dhulalka tuulooyinka ka sokeeya, Baxdo, meelo badan ay tagaan. Bal waxaan sugaynaa jaanis iyo roobku inuu intana siiyo aan wadadii haddana go'day aan carrituurkii ku celino. Dhowr cagafaan haysanaaye, baabuurta cagafyaa hormaray. Asbuucii dhaweed waxaa la gudbiyey 30 baabuur oo maaragtay wadada xoogaa inta meeshii gooday carrakaawo loogu shubay ay ka gudbeen. Markay gudbeenna roob ka lixaad badanaa yimid, intii hore waa uu qaaday wadadii naga go-an. Annaga hadda dhibaato kaloo weyn nooma geysan, hal baabuura naga qalimay, isaguna dad wax kuma noqon. Waa xilli yar weeye, waa wax yaroo kooban weeye. Marka roobku uu soo dhow yahay ayuu dabayl yar kicinayaa, kadibna waa caadi weeye. Hadduuba dabayl lahaan lahaa roobkan looma noolaadeenba. Arwaaraha kale war kama hayeen, laakiin dhinaca yagan hadda xeebtooda aan joogno dabayl ma lahan, roobku waa biyo iska da'ayo shululuxle, onkod iyo hayleec xataa ma leh iyo qinad, waa biyo iska da'aya mana joogsanayo.
Waayahay waayahay maadaama.
Cabsida ugu xooggan ee xeebaha gobolka Mudug ka taagan ayaa ah in roob dabaylo wata uu da'ayo, iyada oo la arkayo roob wata marmarka qaar dabaylo aan sidaa u badnayn.
Aad baa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Cabdulaahi Bootaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 ruux oo Soomaali ku jiraan ay ku geeriyoodeen roobab daadad xoogan wata oo ka da'ay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Haaji.
Roobab xooggan oo sababay fatahaado lixaad leh ayaa waxa ay ka da'ayaan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalkani Kenya, haba ugu badnaadaan dhinaca waqooyi bari Kenya oo ay degaan Soomaalida xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba ah. Waxaana dowladda Kenya markii ugu horeysay macluumaad ay ka soo saartay tirada dadka ku dhintay, dadka ku barakacay iyo xoolihii lagu waayay fatahaadahan oo weli laga cabsi qabo in roobab lixaad leh ay ka sii da'aan dalkani Kenya, saameyn xoogganna ay yeeshaan. Ilaa iyo iminka dowladda Kenya waxay shaaca ka qaaday 46 qofood inay ku dhinteen roobabkan daadadka wata, islamarkaana 9 ruux dhaawacyo ay kala kulmeen. Meelaha dadka ay ku dhinteen waxaa ka mid ah ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya oo hooyo da' ah iyo laba carruur ah ay ku geeriyoodeen fatahaado. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey 58,935 ruux in guryahooda ay ka barakaceen kadib markii ay daadad ku soo rogmadeen goobihii ay ku noolaayeen. Warbixinta ka soo baxday dhinaca dowladda Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay 952 neef oo ari ah in lagu waayay fatahaadahan, sidoo kalena 200 oo neef oo lo' ah ay sidoo kale daadadkan nolosha dhaafsiiyeen. Guddiga beeraleyda ismaamulka Mandheera ayaa walaac xooggan ka muujiyey arrintan, sidoo kalena guddiyada beeraleyda ee ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer ayaa iyaguna ka hadlay oo tilmaamay in dalagyo badan ay waayeen oo khasaare xooggan ay lugaha la galeen, iyadoo waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ay weli soo dirayso fariimo ku saabsan in roobab lixaad leh ay toddobaadyadana soo aadan ka da'i doonaan meelo ka mid ah dalkan, looguna baaqayo dadka deggan weli goobaha biyaha ay imaan karaan inay isaga tagaan. Roobabkan ayaa la saadaalinayay tan iyo bishii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana weli waxaa taagan walaaca laga qabo in khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo xoog leh ay sababaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay roob ka da'ay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wariyaheena Salma Xasan Cabdulle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu roob ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka degmooyinkaasi. Roobabka ayaa burburiyey qeybo ka mid ah goobaha ganacsiga oo ku yaala degmooyinkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo tagay goobaha uu saameynta ku yeeshay roobka ayaa waxa uu halkaasi kula hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in isu socodka qeybo ka mid ah magaalada uu hakad geliyey sababo la xiriira roobabka wata daadadka xoogan. Agaasimaha waaxda bilicda magaalada Muqdisho Maxamed Suudi ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay roobka ka da'ay magaalada Muqdisho.
Saakay ilaa haddaan waxaan u taagnayn inaan shacabka caasimadda ku nool socodkooda aan dib u furno degmadooda Jir iyo degmada Dharkeeley oo meeshaan waddo muhiim u ah, waddadan Ceelqalow oo socodkoodii oo gaab galay. Halkaan aa ujeedaan ay baabuurta iyo dadka bakaaraha iyo ganacsiga u shaqo tegaya magaaladan degmadan Madiino degan ay go'doon ku jireen maanta. Xalay roobabkii da'aya galabta duhuradii waxaan galab saakay biyo dhaaminta ka bilownay socodkii amba go'doonkii irboorka galay dhanka waddada Afisyooni iyo waddada Iskool Buluusiyo oo aan ku soo guulaysanay iyo insoo meeshan 21-ka Oktoobar. Haddana aan joogno Ceelqalow. Alxamdulilaahi waaye, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan degan inay u dulqaataan raxmadda Ilaahay oo mar kastaba maalmahan noo da'aysay, welina aan rajaynayna inay da'do. Inkastoo ay jiraan dad badan oo masaakiina oo meelaha biyo fadhiisidka wax ku waxyeeloobeen, hadda sidii la soo wariyey maba jiraan khasaare nafeed, laakiin khasaare maaleed maal oo iska jiro. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadirna har iyo habeen oo u taagan yahay sidii dadkaas loogu gurmo lahaa.
Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay roobkii ka da'ay, iyadoona dhibaatada ugu badan ay wajahayaan dadka danyarta iyo gaadiidleyda.
Waxaana cariiri noqday wadooyinka Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd waryaheena Salma. Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Ruushka ayaa 34 dagaalyahana ah ku dilay, in ka badan 60 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xagga cirka ah oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gobolka Idlib ee dalka Suuriya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Ruushka goordambe oo Axadiya, iyadoo soo xiganaysa ku-xigeenka madaxa xarunta dib u heshiisiinta Ruushka ee Suuriya. Wakaalada ayaa kasoo xigatay Admiral Colet oo ka hadlaya weerarkii Sabtida dhacay. Ciidanka cirka ee Ruushka waxa ay duqeyn ka fuliyeen gobolka Idlib, iyaga oo bartilmaameed u ahaa koox hubeysan oo ku lug lahaa duqeynta goobaha ciidamada dowladda Suuriya. Coled waxa uu sheegay in 24 saac gudahood 7 jeer la weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Suuriya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Jarmalka Boris Pistorius ayaa ku dhawaaqay in Berlin laba jibaari doonto kaalmada militari ay siiso Ukraine si loo gaaro 8 bilyan oo yuuro sanadka 2024. Boris ayaa u sheegay telefishinka ARD in tallaabadan ay tahay calaamad xoogan oo ku socota Ukraine oo muujinaysa inaan weli ka tegin taageerida Ukraine. Wargeyska Bild ayaa sheegay in isbaheysiga talada haya ee Jarmalka uu doonayo in uu laba jibaaro lacagta kaalmada militari ee loo qorsheeyay Ukraine sanadka soo socda, iyadoo laga bilaabi doono 4 ilaa iyo 8 bilyan oo yuuro. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.